Subaxii waxaan imaadaa 2 saac ilaa 2 saac ilaa iyo 6 saacoo habeen, 5 saac ama 4 saacoo habeennimo waan fadhiyaa. Halkaana waxaan ka raadinaa baahida reerka, qoyska baan ka raadiyaa. Duruufo badan baa nala soo kulma.
Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa xilli dambe oo habeennimo ah. Saacaddu waa 11-kii ama 5 saac oo habeennimo. Jawigu waa mid qabow, waxaana dhacaysa dhaxan jirgal ah.
Waxaa la yidhaahdaa magacayga Caashe Maxamed Xuseen. Barxaddaan caana ku iibiyaa. Dhaxan iyo qorrax baana soo wajahda. Halkaasna carruurtan waxaan uga raadinaa biilkooda. Caanaha waxaan gadayey aduu 10 sana caanaha gadayey. Carruurtaydu kan ugu yar wuxuu jiraa 10. 10-kaas sana caanahan gadayey. Wax dhibaataa iyo wax amni daraa midna ma arkin. Adugu busaaradda iyo lacag la'aanta iyo mooyee, wax kale oo dhibaataa oo jiraa ma jiraanin. Caanaha waxaan ku gaaraa 7 saac, 5 saac, 4 saac, hadba siday iga dhammaadaan baan ku gaaraa. Marka caanaha lama gato, lacag la'aan baa lala gadan waaye. Waa mar la gato iyo maray qaar baaro iyo intaba waa leeyihiin.
Saacadaha dambe ee habeenkii waxaa laamiga dhinaciisa ku arkaysaa hooyooyin caagado yaryar oo caanaha la fadhiya oo saaka guryahooda uga soo kalahay sidii ay u maarayn lahaayeen nolosha qoyskooda, iyagoo faa'iido santiyo ah ka raadinaya caanaha ay halkan la fadhiyaan, taas oo ay ku qaadato in laga wada iibsado caanaha saacado badan ama ay qaar ka mid ahba guryahooda la aadaan iyagoon xitaa ka helin lafihii ay kasoo bixiyeen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahre Axmed Maxamed Ismaaciil, Sahre Axmed Nuur. Waxaan ahay hooyo caana gadda. Waxaan ku gadaa mise jaamaca agagaarkiisa. Waxaan gadayey muddo aad 20 sano ku siman. Qoyska waannu badannahay, sagaal qof baanu nahay, Ilaahay mahadii, maasha Allah. Odagu waa reer miyi, laakiin sagaal qof baanu ku joognaa magaalada. Xoolahaanu leenahay, dad reer miyiyaanu, xoola mubaashira, caanaha geel iyo ari iyo lo. Caanahaasaan ka maareeyaa noloshooda iyo waxbarashadooda iyo waxkooda ka maareeya, Ilaahay magantii. Marba meel baan fadhiyey, mar inji baan fadhiyey, mar suuqa barxaddaan fadhiyey, hadda ugu dambayntii mise jaamaca bannaankiisaan fadhiyaa. Caqabado badan baanu la kulannaa haddaan caanaha oo gabdhaha caanaha gadannahay. Habeen maalintii qorrax, habeenkii dhaxan, dabayl, waxyaalaha waxaan la kulannaa caqabado fara badan. Nolosha reerka qoyska ayaanu ka raadinaa. Ilaahay baa iska leh macnaha sharaf leh. Waxaa weeye waxaanu u baahannahay dowladda cusub iyo dadka cusub, waxaanu uga baahannahay caawimaad. 2 saac baan soo fadhiistaa subaxnimo, qorraxdaasaan fadhiyaa 12-kii subaxii maalintii. Waxaanu u baahannahay suuqyo aanu ku gadanno. Subaxii waxaan soo fadhiistaa 2 saac, habeenkiina waxaan ka kacaa 4 saac. 4 saac iyo 2 saac intee udhaxaysa, intaa udhaxaysa waa fadhiyaa. Caqabado badan baanu la soo kulannaa. Waa qorrax, waa dhaxan, waa dabayl, waxaan isaga dulqaadanno. Marka waxaanu jecelnahay Ilaahay inaannu caawimo ka helno. Ilaahay baa caawimo leh. Dowladda cusub iyo sanadka cusub iyo wakhtiga cusub inaannu suuqyo aanu ku gadanno caanaha, naloo dhiso guryo, in nala siiyo dallado qorraxda aanu ka hagno, in nala macnaha aan helno wax aanu macnaha meelo aanu ku gadanno oo qalab aanu ku gadanno.
Badiba magaalooyinka Soomaaliya waa sidan oo waxaad ku arkaysaa hooyooyin laamiga hareerihiisa caana ku iibinaya, kuwaasoo ka maareeya nolosha qoyskooda. Ma jiraan suuqyo caano loogu talagalay oo u gaar ah kuwan milicda iyo qabowga la dariska ah. Hodan Cabdirasaaq, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.